Nimankii la dhihi jiray qowm Huud, ree Caad, xoog baa Ilaahay siiyey. Dad waxay ahaayeen aad u xoog xoog badan. Abuurkooda Ilaahay abuurayba waxay ahaayeen niman xoog xoog badanoo awood le bay ahaayeen. Markuu Nabiyullaahi Huud u yimid oo war Ilaahay ka baqa ku yidhi, waxay ku yidhaahdeen oo uu ku yidhi Ilaahay waa idin cadaabaya, war sidan haddaad ku socotaan cadaab baad ku socotaan, war waa baaba'aysaan. Waxay ku yidhaahdeen man ashaddu mina quwa, oo yaa naga xoog badan bay dhahaan annaga. Man ashaddu mina quwa, yaa waayo waxaad Huudow ciddaad annaga noogu cagajuglaynaysee naga xoog badan yay tahay horta, bal noo sheeg. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa, waar miyaynan ogeyn allihii iyaga abuurtay inuu ka awood badan yahay? Ya waa ismahdiyeen. Fircoon sidoo kale kibirkiisu wuxuu gaadhiyey isla weynankiisu inuu yidhaahdo ya ana rabbukum alaclaa, rabbigiinnii waxaan ahay ugu sarreeyey. Alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afala tubsiruun. Ya war Masar iyo milkigeeda soo anigu melihi, waxaan webiyaal durdurah iyo waxaan beeraha soo aniga ima hoos yimaadaan, yaad iigu cagajuglaynaysaan aniga. Allah tabaaraka wa tacaala waa baabiyey, meel kaleba loogama imaaninba, biyihii uu lahaa anay hoos socdaan unbaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku salliday. Marka afka furta qayliyey. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu halaagi rabo, dad baabi'in rabayo, markuu rabo oo xagga Rabbi laga halaagayo, meel aadan filanaynin baa laga imaanaya, meel aadan islahayn baa laga imaanaya. Laanna waxaan makhluuqaadkao dhan, waxaan Ilaahay abuurtoo dhan waa ciidamadiisa waay. Dhulku waa ciidan Ilaahay, dhulkanaad ku taagan tahay waa ciidan Alla waay. Ya haddii Ilaahay kugu fasaxo ilbidhiqsi buu ku qabanaya. Baddu waa ciidan Ilaahay, hawadani waa ciidan Ilaahay, cirku waa ciidan, waxaanoo dhan waa ciidan, addoommadani waa ciidamo Alla waay. Ilaahay baa haya mooye maalinkuu kugu fasaxo midka ugu tabar yar baa ku dili. Ya kaneecada yartaa somaada, kaneecada yar miskiinta markaad saa u qabataba aad burburin karto, haddii Ilaahay kugu sallido way ku dili. Marka waxa weeyaan bini aadamku markuu qooqoo kibro tabartiisaa la tusaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa halaagaa. Maxaa yeele nabigeenna sida ka sugan sal alla alay wasalam, kibirko Ilaahay baa khaas la ah. Alkibriyaau izaari, alkibriyaau ridaayi, waalcadamatu izaari. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay weynida iyo kibirka anaa iskale, ruuxii igu qabsadana waa baabi'inayaa baa la leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka ma mudna bini aadamka iyo makhluuqu kibir ma mudna, maba mudnida kibirba. Oo maxaad ku kibray miskiinkaaga? War markaad dib isu fiiriso shalay waxaad ahayd, ya wixii lagaa sameeyey markaad dib u fiiriso dhibiic meni ah oo uraysaad ahayd, adiga dhanba meel ura ayaad ka timid. Hadda ood isla weyn tahay oo aad ama madax tahay ama taajir tahay ama aad xoogaa aad isbuunbuuninaysana, haddaad isfiiriso calooshaada wax urahayaa ku jira. Marka u dambaysana ur baad ku dambay. Qabriga marka lagu dhigo soo uri maysid, mini uraysaad ka timid. Markaad adduunyada kor joogto wax urayaa caloosha kugu jira. Marka u dambeeya qabriga lagu geleeyana waad uri oo dixiri baa ku geli. Seed ku kibri marka, ma kibir baaba kuu yaallaba? Kibir kuuma yaalla, miskiin baad. Marka kibirku wuxuu keenaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ruuxaas ama mujtamacaasi uu baabi'iyo. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta ee keenta halaagga ummadaha, waxaa keena munkarka iyo dembiyadu markay faafaan iyo xumaantu in laga aamuso oo la inkiri waayo oo cid isu taagto oo ka hadasho ummadda ka qabata la waayo, oo mujtamacii bulshadu ay noqdaan mid samaynaya iyo mid ka aamusan. Munkarka saan sheegnaba iyo xumaantu inta ay qarsoon tahay oo dadku ay hoos hoos u samaynayaan inta laysuma qabto, laakiin markii bannaanka loola soo baxo dadka kale kuwa samaynaya mayo kuwa kale hadday ka celin waayaan oo gacanta qaban waayaan oo ka reebi waayaan, Ilaahay tabaaraka wa tacala waa isla halaagaya.
Ka samaynaya iyo midka dhexdiisa lagu samaynaya ka aamusan, labadaba waa la isla baabi'inaya. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi habeen habeenada ka mid ah, kamaa fii saxiixi Albukhaari, ayuu hurdada ka soo booday. Isagoo hurdada ka soo booday. Markaasaa wuxuu uhi: weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Carab halaag baa ku dhacay, shar dhow oo aan fogeyn xaggiisa buu halaag kaga dhacay. Markaasaa nabigu sal alla alay wasalam xaaskiisa baa waxay ku tidhi: oo rasuulka Ilaahayow, miyaa nala halaagi? Ya anuhlaku wa fiina asaalixuun, ma annagoo dadkii wan wanaagsanaana dhex joogaan baa nala halaagi? Akhyaar saalixiin dad badan oo wanaagsan baana dhex jooga, ma nala halaaga? Nabigu wuxu uhi sal alla alay slam: nacam, ida kaura fiikum alkhabath, ida kaura fiikum alkhabath, haddii xumaantu dhexdiinna ku badato, haa, waa laydin halaagi buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Ummadihii hore waxaa loo halaagay marka waxaa ka mid ah in ay dadkii akhyaartooda ahaa, dadka culimada ah, dadka akhyaarta ah, hadday xumaanta ka hortegi waayaan oo dadkan xumaanta samaynaya laga celin waayo, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dembiga iyo xumaanta mujtamaca dhexdiisa lagu samaynayo cuquubada ka dhalata ka samaynaya khaas ku noqon mayso, ee ka la jooga iyo wixii eriyada joogo dhan bay cuquubadu wada gaadhaysaa. Nabigeennuna sal alla alay wasalam waa ka ku miithaaliyey nolosha dadka ka dhaxaysaay inay sidii doon la saaran yahoo kale tahay. Doon laba dabaq ka kooban, dadkii markay fuulayeen bay u qori tuurteen, qolana dabaqa koray fuuleen, qolana dabaqa hoosay galeen. Doontii way xadhig furatay, badday maraysaa. Markay badda dhexdeeda marayso ayaa qoladii dabaqa hoose ku jirtay biyay u baahan yihiin. Waxay ku qasbanaadeen inay soo fuulaan, kor yimaadaan, dabaqa kore ay biyaha ka dhaansadaan, la noqdaan. Dabcan kuwii dabaqa sare joogay bay dhibayaan, soo ma? Biyay ku daadaadinayaan, way rafaadinayaan. Kuwii dabaqa kore joogaa waxay ku yidhaahdeen: ma ogolin inaad intaad dabaqanaga soo fuushaan aadna dhibtaan, idiinmana ogolaanayn, mar dambe ha noo soo fuulin, mar dambe ha noo soo fuulin. Kuwii waa laabteen, waa tashadeen. Waxay ku tashadeen: war kuwan korkeenna innagaaba biyaha uga dhowey, halkan inugu aadan aan duleeshanno, ya meeshan hoose doonta aan ka duleelinno, halkan aan biyaha ka soo darsanno, maxaan isu rafaadinaynaaba, kor maxaan u fuulayna, maxaanan dadkan u dhibaynaa. Qoladii kore hadday ka war heleen inay sidaa ku tashadeen oo doonta duleelin rabaan, laba mid waay. Hadday isaga aamusaan oo yidhaahdaan shawriyaaw shawriyaaw, ha duleeliya, meeshay ka galaan baan ka gelaynaa, duleeliya. Doontii waa la duleeliyey, soo maa? Doon la duleeliyey maxaa ka dhalanaya? Soo biyihii ma soo gelayaan? Ayib, kadibna biyahay gashay, way quustay. Kuwii hoose iyo kuwii koraba halakuu jamiican, waa isla baabi'een. Kuwii doonta duleeliyey iyo kuwii kor saarnaa labadu waa rogmadeen, soo ma? Haddiise markay ka war helaan buu nebigu sal alla alay wasalam ay gacmaha qabtaan oo yidhahdaan: waryaara, war hayna baabi'inina, war kaalaya, raalli ahaada, sabeen baa idinku xidhan, kaalaya kor ka dhaansada, war hayna halaagina, oo ay gacmaha qabtaan. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: najow wa najow jamiican, dhammaantood waa wada badbaadayaan, ya dhammaantood waa wada badbaadaya. Mithaalku waxa weeyaan noloshan dadka ka dhaxaysa baa doonta la wada saaran yahay. Nidaamku waa doonta la wada saaran yahay, caafimaadku waa doon la wada saaran yahay, dowladnimadu waa doon la wada saaran yahay, nabadgelyadu waa doon la wada saaran yahay. Doontu waa masaalixda dadka ka dhaxaysa. Masaalixdan dad baa duleelinaya oo baabi'inaya. Yay yihiin? Waa dadka dembiyada gelaya, waa dadka Ilaahay caasinaya. Kuwa haddii laga aamusoon la qabanin oo dadka intooda kale ka aamusaan, cuquubada ka dhalata kulli dadkaa wada gaadhaysa, dalkay wada gaadhi, deegaankay wada gaadhi, ummadday wada gaadhi, cidina ka fakan mayso. Nebigu sidaas sal alay wasalam yuu mithaalkuu bixiyey: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun baa layidhi tabaaraka wa tacala.